Inamadiina waa la kaxeeyey, baabuur waxa waaraada lagu guray. Waxaa yidhi waan soo tababaraynaa xerada Cabdilaahi Askari iyo waxaanu geynaynaa goobaha lagu tababaro ciidamada. Waad raacdo, waad ku aqbasho, waxaad tidhi haye. Marka mas laba jeer buu kaa wada qarinay, god buu kaa wada qarinay labadaa jeer. Markaa miyaa lagu afduubay oo nin afduuban baad ahayd oo salaadiintaadii madax dhaqameedkaaga ku afduubay, mise arrintan bread baad u samaysay?
Waayahay, haddaba anaa kaaga jawaabaya inaad horta inaad mid baan kuu sheegayaayo, laba god lagama qaniini kara baa tidhi. Waayo inaan lubaaxay baad ugu qartayoo lubaaxa laba god lagama kiciyo. Waa maamaa caadiya, waana dhaqan caadi ahoo Soomaalidu ay taqaan, waa sax. Waayahay, waan kuu sifeynayaa inaad godkii hore ee laga qaniinay iyo shirkii Ceel Afweyn, aniga igan kula hadlayo oo gooni socda baa diidanaa. Waxaan taagnaa war waynu ku goblamaynaayo, gudnimaa laynoo ka talinaya. Tiina way soo baxday, waxaa lagu doortay madaxweynaha meesha iminka jooga. Kii labaad baa xigay, adeeg ha ku habsaamin shirkii Ceel Afweyn. Kii labaad baa xigay. Ka labaad ee xigay wuxuu ahaa in la qarameeyo ciidanka SSB. Adeeg inaadeer Habar Jeclaa ciidanka SSB lahaa.
Ciidanka SSB marka la qaramay maxaad ku bedelatay?
Inaanaan kuu dhameeyo hadalka, ila jawaab baad iga sugaysay, aan kuu dhameeyo. Maxamed Axmedow, aag ciidanka SSB Habar Jeclaa iska lahayd, reer kastaa gaar buu leeyahay. Reerkii wax qaramaynaya saad Suldaan Siciid u maqashay, intiisii iyo faamligiisii iyo intiisii buu qarameeyey dii.
Aniga hasukay kala qaadin. Eeg, aniga hasukay eeg Yahay horta aniga hasu kala eeg, su-aasheeda fahan inaad Aniga hasukay kala qaadin.
Oo wax qarameeye ma jiro. Markaa aan kaaga baxo, aan kaaga baxo. Inaanan kaaga baxo dee dhegeyso, ila su-aal baad weydiisay.
Ma eeg, waa sukay kala qaadqaadaysa, waxaa leedahay qayb naga mid
Laakiin Habar Jeclaha kala gurin dee.
Ilaahay garanaya war ninka su-aasha caadi u dhegeyso. Markaa muhiimku waxa weeye, anigu nin reeroonaysa baane, ciidankaygana ma qaramay. Habar Jeclo ciddii ciidankeeda qaramaynta u diidayna welcome baan leeyahay, dagaalkana waan ku jiraa. Ninkaa waa hadda naw dagaalamaya baan ahay niyow anigu.
Way markaa ma dhexdiina khilaaf ka taagay, idinkaa iskhilaafsan, badhna dowladda la shaqaynayaan oo ciidamada ku wareejinayaan, badhna dagaal ku jiraan. Markaa ma dhexdiina iskhilaafsan, xataa dagaalka isku daawanaya?
Habar Jeclo dhinaciida, Habar Jeclo.
Taa lafteeda su-aal saxa baan kaa siinay.
Fahmi inaan raayo horta waxa lagala hadlaya.
Bahal iyo barino bumudgal, taa lafteeda su-aal saxa kaa siinay, jawaab saxan kaa siinay. Inaadeer annaga waxaa nagu soo duulay huwan, waxaa kaloo nagu soo duulay dad iswata oo fariiqa diimeed huwan oo Itixsaan la yidhaahdo, oo Garxajis ay ka mid yihiin, oo Awal ka mid yihiin, oo Hawiye ka mid yahay, oo cid kasta oo Soomaaliya ay ka mid yihiin. Haddee iyaga laftoodana jawaab gaara baanu siinaynaa, saan ugu jawaabno annagaa naqaana. Adeeg ama suldaan ha kaashadee ama cid kale ha kaashadee.
Markaa ma waxaad la dagaalamaysaa, laba dagaal baa ku jirtaa, dagaal Garxajisa iyo Habara Walo Ictisaam aad ku tilmaamtay baad la dagaalamaysaa iyo dagaal nimankaa aad huwan ku sheegtay Daarood.
Waaye inaan anagu Maxamed Axmedow badhay gelin, anagu Garxajis
Dee adaa saa u dhigaya, ma laba dagaal baa ku jirtaa?
War anagu laba dagaal baanu ku jirnay, anaa ku caddaynayaba. Dagaal fariiqadiimeed niman la yidhaahdo Itixsaanna waan la dagaalamayna maadaanu Habar Jeclaan.
Oo markaa Garxajis iyo Awal wataan.
Niman huwan la yidhaahdana waan la dagaalamay, labadaa dagaal baanu ku jirnay.
Ama qasbi kara wallahi, uma qasbi kara. Wuxuu yidhi Habar iyo Garxaaj.
Way. Way, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan inaad horta inta su-aalada ku weydiin midna igama jawaabin. Anigu su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, dhexdiina ma khilaaf baa ka taagan? Markaad Habar Jecla tahay, ma tihidin miya dad wada socda? Iminka aniga waxaad ii sheegtay reerkaasi naga mid maaha, reerkaasaa ciidanka dhiibay, reerkaasi kulama soconno. Markaa dhexdiina ma khilaaf baa ka taagan? Barkiina waxay aaminsan Dhulbaanta lala dagaalamo, barkiina xukuumadda lala shaqeeyo oo amarka
Maxamed, inaan adiga Habar Jecla waxba kaama gelin, su'aalahaaga guud ku soconaa.
Ma ikaadi dee.
Ninkan nin Habar Jeclaa maaha.
Ikaadi bahal iyo barino.
Laakiin adigu Habar Jecla inaan falanqayso meel.
Yahay ninkan soo magac reer kuma hadlayo.
Inaadeer bal ikaadi.
Inaan raayo magac reer buu ku hadlaya, laakiin sida adigu falanqaad gashay Habar Jeclaaha.
Bahal iyo barino dee
Isagaa yidhi dee, isagaa saa u kala dhigay inaad anu
War inaadeer anigu bal ikaadi dee, su-aashu waa wax Maxamed Axmedow, ma maqlaysaa inaadeer?
Isagaa yidhi inaad reer baan ciidanka kumana soconno.
Ma maqlaysaa? Anigu dee maan odhan reer gaaro aan ka hadlayna ma jiro. Haddaan kuu caddaynaya waana kugu celinayaa, annagu laba muddo baanu la dagaalamayna. Hadeeg waan kugu celinayaa, nimanka iyaga Habar Jeclo ee laandheerayaasha ee weliba degaan iyo diintooda iyo dhaqankooda Iyo deegaankoodaba ku dagaalamaya maadaanu nahay. War annagu waxaanu ku dagaalamaynaa laba cadow baanu la dagaalamaynaa. Cadow in adeer waa fariiqo annaga dhexdayada ku jirta oo diin noo kaashanaysa, waan kuu caddaynayaa. Waana fariiqadaa la yidhaahdo istixsaanta. Haddaan kuu caddaynaya inaad aniga walaalkay Ruma kii ila dhashay, hooyaday dhashay baa ka mid aniyo oo guddoomiyaha ugu sarreeya ka mid ah. Hadeeg nin anigu ture ma ihi, nin cid ka xishoodana ma ihi, xaqada nin yaqaana maana. Cadowga kalena waxa weeye nimankaa naga soo horjeedo hadda aad og tahay oo aanan kuu tilmaamayn dii. Annagu niman Somaliland maanta isku halaynayana ma nihin, niman Somaliland wax uga baahanna maynin. Somalilandna iyadaa noo baahan. Sababtay noogu baahan tahayna waan kuu caddaynayaayoo inaan niman Ilaahay deegaan siiyey baan nahay. Iminka haddaan idhahdo nin Habar Jeclaa baan ahay, iminka Boqor Buurmadow sunna Habar Jeclaa maha. Hadda hadduu yidhaahdo war state gaara baynu nahay, dee waanu ku raacaynaa, wuu ku dhawaaqi karaa. Naw nimankaa Ilaahay deegaanka siiyey ee ballaadhan baanu nahay. Ayadaa Somaliland annaga noo baahan, annagu uma baahni Somaliland. Eg
Iminka aniga halkan aad ila tagtay oo dhan Su-aashu halkaasoo dhan may ahayn.
walba iyadaa noo baahan.
Anigu waad ila fogaatay, meelo kale aad ila tagtay.
Maya.
Keliya anigu waxaan ku weydiiyey
Ka jawaabaya Maxamed oo idhi hadalka.
Ha, anigu keliya waxaan ku weydiiyey xukuumadda ciidamadiina qaramaynaysaa heshiis maxaad ula geli weydeen? Shalay haddaad ilduufteen, maanta maxaad u ilduufteen?
Inaad Su'aal wacanee su-aashaada si toos
Miyaydan ogeyn? Ha, miyaydan ogeyn ciidamo iyo jabhad la yidhaha SSC na soo fadhidaan?
Kaadi kelmadaasoo keliya ka jawaabaya, wixii kaleba qaado landheere.
Eeg, shalay toole
In badan baa iska yar celceliseen maad.
Inaan balaa goori socda balaa tallaabo u daa bandhigaa kale.
Ilaa kelmada
Eeg.
Kelmadaasoo kale maxay dowladdu
Waayahay, shalay inaad haddaad ilduuftay, maantana maxaad u ilduuftay? Midda kale, markaad ciidankaaga la qaramaynayo, xukuumadda maxaad ula sheekaysan weyday, ula fadhiisan weyday, odhan weyday waa nimankan ishayne SSC, jabhaddii waa kuwa halkan soo fadhiya, maidinkaana damaanad qaadaya maxasteeda, maantideeda iyo deegaankayga, maidinkaa damaanad qaadaya difaacaya, mise annaga oo isku duubanoo reerkayga ayaa difaacayna?
Waayahay Maxamed Calidow, Horta eeg, waxba adigu xukuumaddan unbaad cagaarinaysaa, aniga lafteeduna kaala mid baan kula cagaarinaya. Laakiinse xaqiiqada dhabtaa markaan kuu sheego, warniyow, annagu shalayna heshiis gaara oo aanu la gallay xukuumaddan may jirin, maantana mid aanu la gelaynaa ma jiro. Waa markaanu nahay
Shalay maidinkaan kala heshin in ciidamada la qaramayn?
War anigu SSB baanahay, ciidamo la qaramaynayana cid kala heshiisay ma ogi. Eeg, si fiican i dhegeyso, aniguna SSB baan.
Adiga Buurmad ma ku matelaa?
Wanaaggu igu matelaa, laakiin xumaanta iguma.
Maya, wuxuu doonaa ku matala, ma ku matelaa?
Sandaladaadi ma yahay?
Aad iyo aad, si kastaba uu i matelaa haddaan ku leeyahay.
Okay, Buur Madow markuu halkaas shalay ka lahaa waan qarameynna ciidamada, uu kugu matelaa soo maaha?
Maba odhanba.
Ma markii ololaha?
Ma odhan.
Wuu yidhi inaad deegaankiinaana uu joogo weliba Cabdiraxmaan Ciro.
Ma odhana. Iminka sowkan taagan lama qaramaynayo hadda naw.
Iibsanayuu yiri weliba ninkii diida anaa ka iibsanaya.
Naw way ciidankay ahay taasi.
Inaad wuu yidhi waa la qarameynayaa buu yidhi.
Warniyow, inaan haynu ku celin boqormadu ciil loo qabo haynu ku celin.
Waayahay, Aniga su-aashaadun iga jawaabo, xukuumaddan maxaad ula fadhiisan weydeen haddaad shalay ilduufteen, maanta maxaad u ilduufteen?
Eeg.
Ta kale, ciidamaad soo fadhidaan, deegaankiinii baa dagaala ka socdaad og tahay.
Inaan maanaa
Sidee baad ininkoo dagaal ka socda oo ciidan madaniya aad xukuumadda ula heshiisaan, aad ku wareejisaan? Maxaad ku bedelateen qaramaynta?
Waayahay, inaad haddaba annagu shalayna maanaan duufin Boqor Buurmadowna. Haddii colaad hore aad ka daba socoto, warniyow, weligii afkiisa lagama hayo.
Inaan ma kuu shidaa?
Hadda naw baan Damay hortaadkaan dhameeyo, ile qolkaabaad leedahay, maxaa kaa qaldan?
Hadda ma kuu shidaa anugu? Maxaa keena colaad ba ka tusa? Anugu wuxuu yidhi ma kaala hadlay.
May dhegeyso, ila hadhow dhow waxaad odhanayso qolkiibaabaad leedahay, i dhegeyso inaadeer. Eg, inaad Boqor Muudow lagama hayo, al aanadaasaan laga hayniyo ciidanka hala qarameeyo afkiisa hadday lagama qarana. Annaga haddaanu run kuu sheegaynaa inan kastoo Habar Jecla ah oo weliba Muuse Shixisaaqo oo afkiisa lagama qoro ciidanka waa la qaramanaya, waa midgaan midgaan dhalay, waanuna tuurnaa, waanu banaankaanuna dhignaa. Wallaahi isaga oo surwaal caadiya sito aan sandalad ahayn ayaad arki doontaa haddee.
Okay, markaa suldaankiinu saa yahay ma qaraysa?
Su-aashii kama jawaabin.
Ne horta muud galde ne bal muud gala.
Madhan Axmed Abu Reegal. Inaad ma qaraysa markaa suldaankiina eeg suldaankiina qarameeyey ee afhayeenka beesha Habar Jecla ciidankaa qarameeyey ma qaraysa intaa aa sheegtay inuu yahay?
Adigoo hadalka aan dhameeyo, Inaar ma maanta eeg, Anigu ile TV ma fadhiye, inaar TV ma fadhiye, hadalkayga aan dhameeyo, markaa waxaad doonaysay weydiidii Maxamed Axmedow.
Okay.
Eeg.
Inaadan eeg, ciidamadaadu waa la qarameeyey.
War aniga ciidankayga de ciidama qaramayn. Yaa kugu yidhi waa la qarameeyey? Halkaad ku haysaa waa la qarameeyey? Waa kuwan dagaalamayee, yaa qarameeyey? Hadda mashaabad de maya, may shaabadi ku dhagaanto. Anigu ma ciidankayga waa ka dagaalamaye adeer, maa la qarameeyo niyow. Haddaba in adeer aynagu mashquulinin mabda gaara iyo hawla malahay afgaarad ku hadashaa baan u malaynayaa.
Way ragga kale ma siinaa, bal ragga kale deegaanka soo
Inaan maya reeraha dadka kaleba sii, laakiin se Laandheere waxaan ku leeyahay, war aniga ciidankaygana lama qaramayn. Boqor Buurmadow lagama hayo ciidan baa la qaramaynaya. Maalinta Boqor Buurmadow uu yidhaahdo war ciidankaa waa la qaramaynaya.
Buur Madow oo Buur Madow oo jooga ceel.
Marka i dhegaysadii.
Horta dhegeyso, Buur Madow ceel afweyn jooga oo arrintaa ka hadlaya ma kuu shida?
Waaye inaad jilicsaabaa lagugu soo koriyey, xaggaad ku barbaartay? Yaadgee lixdii ku barbaray.
Ninkan caadi miyaanu hayn?
Maya, inaadeer haye, i dhegayso. Qolkii baabaad leedahay.
Ninka hadalkiisu dee inaad su-aashana kama jawaabiye.
Dee hadalkiisa u soo noqonaya, kamana jawaabayo, isku jawaabna uu bixinaya. Intii su'aalada weydiiyo isku meelunbuu abbaaraya.
Inaan haye bal
Injineerka baad u dayn inaadeer.
Adigu jawaabtaad iga doonayso garan maayo, waxaan kaaga baxayaa oo Kenya kaaga tegayaaba. Waniba Boqor Buurmadowna inaadeer lagama hayo ciidan baa la qaramaynaya annaga oo
Anaa kuu shidi kara isagoo ceel afweyn jooga Inaadeer.
ikaadi. Eeg, bal i dhegeyso, aan kaaga baxee dee.
Haqan cooshin.
Waniba xaggaad shaki ka qabtaa? Qolkii baabaad leedahay, adaaba codka haya, adaa qolkii leh, shakiganaad qabtaa waa maxay? Maxamed Axmedow, inaade bal i dhegeyso. War annaga haddaanu ku leenahay niyow inaadeer deegaanka aanu deganahayna iyadoo la leeyahay ciidan baa laga qaramaynayaa, ma haysid mana dhacayso. Ciidan la qaramaynayaana inaadeer ma jiro.
War xigmooyo ku salaamay.
Dagaalkuna waa kiisii dowladdana inaadeer dowlad kastoo dhalataa inaadeer annagu dee waanu la shaqaynaynaa, dhibaata kuma jirto. Waa dowladda Somaliland. Shalayna adaanu kula shaqaynaynay, dhibaataha noo arkay. Maantadan lafteedana xusbu ahaan dee inaadeer niman kugu taageersan baanu nahay, laakiinse xanuun yaanad qaadin adiga eeg.
Inaadeer xanuun ma aha. Aniga su-aasheeda inaan kaa fahmin.
Qaybiyaana qaybiyaana ku qalalin, qaybiyaana inaad War meesha dagaal baa ka socda, dagaalka iyaga si cuqdadi ku jirta u
Maya, su-aasheeda inaadeer maan fahmin. War dagaalka ma hadlayno inaan dagaalka anagu ilaa xalay baanu ka hadlayno oon wixii qaranka ka hor iman waanu taageersanahay inaan difaacno oo inaan aanu nimankaa cadowga la socda aanu qarankan ka difaacno oo deegaankiina aana laga difaacana anaga taageer.
Waayahay Maxamed Axmedow, sababta aad u leedahay inaadeer wax badan, in badan baan ku dhegaysanayay moogta, in badan baynu wada joognay labadeenu, bal sababtan iminka aad diidan tahay waa maxay? Adigu maxaad igu diidan tahay iminka? Su'aal baad i weydiisay, su-aashii waan kaaga jawaabay.
Anigu inaad waxaan ku weri Su-aasha ku weydiiyada iga jawaabi kara laada waxa weeyaan.
War Maxamed, ma ka jawaaba anugu?
Baliikaadi inaadeer.
Ninkaa ina Kaarshe reer Daahir baa ku dhaama, ma ka jawaabi karayaba.
Warnaadeer Reer Daahir ha ku cararine waa.
Ka jawaaba.
Eeg, anigu waxaan ku su-aasha ku weydiiya waxa weeyaan ciidamadan maanta la Eeg, shalay la qarameynayay alloo muu noqdo jilib ka mid ah Habar Jeclo.
Isoo dhig, isoo dhig, isoo dhig aniga.
Dadki waxay ahayd soo SS, ciidamo SSB may ahayn.